Haddii sharciga la raacayo, madaxweynuhu sida uu sheegay ee waan tanaasulay ah ma jirto. Haddii aan ku idhaahdo adigu magacaaga sheeg oo aan saddexdii magac kuu sheego oo uu diido, magacaagii ma aha uu ku yidhaahdo, oo aad tidhaahdo waayahay labadan magac baa la yidhahdo kii hore aad daysay, oo uu diido oo aad haddana halkaagi keliya kusoo hadho, dee halkaasuu marayay shirka markaan kuu sawiro. Haddii madaxweynuhu uu taa aqbalaynin, dee maxaa soconaya oo kale? Wax soconaya oo kale ma jiro. Waxa weeye stateka Gedo, maxaa la yidhahda, gobolka Gedo waa gobol ka mida Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa Garbaharey in uu isagu doorashada maamulo, ka amni ahaan iyo ka maamul ahaan. Wuxuu yidhi ma soo dhisan karta. Heer waxayna gaadhsiiyeen Deni iyo Qoorqoor oo u kala qaadayay, u kala dabqaadayay, ay yidhaahdaan ummadda dalka Soomaaliyeed dartiisa uga tanaasula oo ogolaada keliya in ay arrintu noqoto Garbaharey. Garbahareyna markii dambe aan ogolaanay, wuxuu yidhi guddoomiyaha iyagu ma keeni karaan degmada, amnina iska badaa, AMISOM baan geenaynaa buu oo booliis ah. Waxay habeenkii oo dhan la joogeen Deni iyo Qoorqoor. Madaxweyne Axmed wuu ka ogolaaday. Subaxii markii la tegayna wuxuu yidhi anisaa inadima dhihinba, wuuna duulay. Maxaa marka xal ahoo dee qof aan xal rabin cidina dee meel looma wadi karto. Ha la yidhaahdo dee 16-ka waa lagu siiyey, taa unbu isagu hadda wax ku aqbalaya. Haddaan qodobka usoo daadego, horta ka Jubbaland ahaan annagu waxaan sharci u leenahay in aan Jubbaland annagu gacanta ku hayno oo aan maamulno. Ciidamadii federaalka ee joogayna ay sida ay Kismaayo iyo Dhooble iyo u joogaan meelaha kale, awalna u joogeen Garbaharey ay u joogaan. Ciidamadan lasoo daabulay ee la keenay ee lagu qabsaday ee maamulkii civilianka ahaa lagu caydhiyey, oo qaar Itoobiya loo qaaday oo qaar Xamar loo qaaday oo lagu qabsaday meesha, dee idinkuba caqli waad leedihiina, doorashaan qabanaynaa hadduu madaxweynihii leeyahay oo uu leeyahay doorasho cod iyo hal baan qabanaynaa, ma uunan sameeyeen taas. Ta kale, ma uunan kusoo daldaleen $36 milyan ABC iyo baabuur iyo diyaarado iyo dagaal, kuma uunan soo daabuleen ciidamo. Wa haddii doorasho rasmiya uu jeedo, say ku dhici kartaa in doorasho cod iyo qof a la qabto iyada oo uu wadankii intaasoo Shabaab oo dhulka uuna soo mari karin oo Xamar alaabtuu kasoo qaadaya, diyaarado kusoo daldalaya, doorasho cod baan qabanaya? 40 sano mandate-kaagii aada haysatay maxaad qabanaysay? In aad dalka burburiso oo aad kala qabsato oo iyada oo Xamar ay xabaddu ka dhacayso oo ka dhacaysa aad diyaarado kusoo daldasho ciidamo oo aad tidhahdo Kenyaan difaacaya. Kenya maadaa Dhobley iyo Kulbiyo iyo Kiamboni ka difaacaya?
Waayahay wasiir, laakiin
Baa joogta. Waxaan ku leeyahay wax yaraan dhamaysto, Xasanow. Annaga doodaanadu meesha ay taagan tahay, ummaddu sharci bay ku kala socotaa. Haddii aynan sharci ahayn oo la moodayo qayli iyo buuq in lagu kala soconayo, laguma kala soconayo. Logic baa lagu kala socdaa. Qofku waxa uu sheegayo waa inay logic noqdaan. Haddaad iska doodo oo waxaan logic aad iskaga doodo, waxba ma soconayso. Xaq waxaan u leenahay oo September 17 lagu gooyey in aan mas-uul ka noqono doorashada ka dhacaysa dalka ee Jubbaland qaybteeda, inaan inagu mas-uul ka noqono. Madaxweynaha iyagu mas-uul kama noqon karo meel uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabsaday oo xitaa intaan u tanaasulo niri Gada inteeda kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho, ee Garbaharey aan guddoomiyihii iyo 100 wiiloo booliisa keenno, oo uu diiday oo ay dhaheen ka tanaasule, oo uu subaxi dambena soo duulay. Yaa waxaad leedihiin dalkayaan caqabad la gelin. Annagu waxaan taaganahay, haddaan idiin sheegayaa, Gado oo complete oo aan la soo celinin wax doorasho ay Jubbaland gelaysa ma jirto. Haddaan idiin sheegay, waa go-aankaan leenahay. 60 days haddii aan lagaga qaadin ciidamada oo aanan Jubbaland gacanteeda maamulkeeda lagu soo celin, wax doorasho oo aan gelayna ma jiro.
Wasiir,
Xildhibaanku xalna ma rabo, waa kuwa sidan uun ugu talagalay inay wax u maran habaabiyaan. Wuxuu leeyahay Jubbaland way diiday doorashadii. Ma aanan diidin. Waxaan idhi Gado oo aan gacantaanada lagu soo celinin diyaar oma nihin baan ku idhi. Halkaasaan taaganaan ku idhi, Zakariya, haddana waan kugu celinayaa. Mana aha adiga ninka aniga i maamulaya waxaad rabtay igu khasbaya. Sharci baynu dhiganay. Sharciga aad adiga legislatorka ka tahay haddii aad indhaha ka rido waa nasiib daro. Anu hadda wax kaloon dhahayo ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne ummadeed oo ummadii dooratay oo dadkii uu heshiiska lalahaa diyaarad ka soo fuulaya.